بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والمعرب من الأفعال المضارع بشرط ألا يتصل به نون الإناث ولا نون التوكيد المباشرة، نحو يضرب ويخشى، فإن اتصلت به نون الإناث بني معها على السكون، نحو الوالدات يرضعن، فإن اتصلت به نون التوكيد المباشرة بني على الفتح، نحو ليسجنن وليكون من الصاغرين. Waxaan ku soo jirnay baabu alicraabi waalbinaa'i. Waxaan soo sheegnay icraabka saddex arrimood inuu uga hadlay. Icraab maxaa la yidhaahdaa? Meequu u qaybsamaa? Xagguu galaa? Icraab saddex arrimood wixii laga helo weeye: isbeddel kelimada aakhirkeeda galo, isbeddel kelimada aakhirkeeda galo, iyo isbeddelkaasi caamil horay kelimada ka gale waa inuu keenaa. Waayahay, meequu u qaybsamaa? Afar ayuu u qaybsamaa: rafcu, nasbu, khafdun, jasmu. Xagguu galaa? Ismi iyo ficli ayuu galaa. Ficliga uu galaana waa ficli mudaaric oo keli ah. Kadib bina maxaa la yidhaahdaa? Lusuumu aakhiri lkelimati xarakatan aw sukuunan. Kelimada aakhirkeedoo laazimo hal xarako ama hal sukuun laazimo wey. Waayahay, meequu u qaybsamaa? Afar ayuu u qaybsamaa: dammun, fatxun, kasrun, sukuunun. Dammun oon ta lagu daraynin, dammun, fatxun, kasrun, sukuunun. Waayahay, xagguu galaa? Ismi iyo ficli iyo xaraf saddexdaba wuu galaa. Laakiin ismiga mucrab iyo mabni buu leeyahaye, mucrab ayaa asal ah, mabninimadana farac buu ku yahay, oo ismi in la bineeyo su'aal ayaa ka imaani, waa farac buu ku yahay. Ficliga mucrab iyo mabni buu leeyahay, mabninimadaa asal ah oo ficli in la bineeyaa asal ah, in la icraabana farac buu ku yahay. Xaraf dhammaantii waa wada mabni, wa kullu xarfin mustaxiqun lilbinaa. Xaraf oo dhan binuu mudanayaayo, waa la wada binayni. Waa yahay, ficliga ismiga mabnigiisa lix ismi ayuu ka miaaliyey oo binaha asalka ah. Binaha qaybsami doona oo arki doona markiisa insha Allahu tacaala kitaabada hore haddii Ilahay na gaarsiiyo. Binaha asli iyo hayru asli buu u qaybsamaa, asliga caarid buu u qaybsami doonaa. Binihii asalka ahaa ayuu miaaliyey oo lix ismi buu sheegay, oo asmaau sharti iyo asmaaulistifhaam iyo damaa'ir iyo ismi mawsuul iyo ismulishaare, alaabtaasuu sheegay. Waa yahay, maxaa lagu bineeyaa ismiga? Fatxa iyo kasre iyo dama iyo sukuun intaba waa lagu bineeyaa. Sukuunaana asal ah, wax alla wixii la binaynaya in sukuun lagu bineeyaa asal ah. Ficli baa ku yimid, saddex ayuu u qaybsamay: maadi, amar iyo mudaaric. Maadi iyo amar weligood mabni weeye. Maadiga fatxa lagu bineeyaa waa haddayan waawuljamaaco gelin ama damiiru rafca mutaxarik ah. Waawuljamaaca haddii lala xidhiidhiyo damaa lagu binayni cinda qawmin, haddii damiiru rafca mutaxarik lala xiriiriyaana sukuun ayaa lagu binayni. Amarka dhammaantii waa wada mabni, waxaana lagu bineeyaa wax alla wixii mudaarica lagu jasmin jiray. Mudaaric baabuljasme joogo wixii lagu jasmin jiraa lagu binayni, oo ah sukuun ama xadfu nuun ama xadfu xarfulcilla. Intaa waa ka soo baxnay. Ficliga mudaaric iyo icraabkiisii buu rabaa inuu kuu sheego iyo shuruudiisa. Ficliga mudaaric waa mucrab, laakiin wuxuu mucrab noqonayaa bishardi laba nuun waa inuu ka dharbeelaa. Labadaa nuun haddii ay galaan ficliga mabni buu noqoni. Labadaa nuun waxa weeye nuunulinaaf, nuunu niswa. Ficliga nuunu niswa gadaal haddii laga geliyo sukuuna lagu binayni. Nuunu tawkiid mubaashira haddii la geliyaana mabni weeyaanoo fatxa lagu binayni. Sababkana waxa weeye ficliga markii horeba de binu asal u lahaaye, mudaarica in la icraabo sabab baa keenay, wuu keeni rabaa sababka keenay. Markaa nuunu tawkiid iyo nuunul inaas la geliyo, labadaasi dee ismiga ficliga ay khaas ku ahaayeene dee waa daciifinayaan, ficlinimadiisiba ay caadi baabkiisiba ay ku celinayaan, mabni buuna noqonayaa. Laakiin nuunu tawkiidka mubaashira, nuunu niswaha, haween jamaca nuuntii tusinaysa ficliga gadaal haddii laga geliyo mudaarica waa mabni, shardi ma leh.
Waa sukuunaa lagu binaynaa, war kale ma jiro. Yadribna, yaqtulna baad leedahay, sukuun ayaa lagu binayni. Nuunu tawkiid haddii la geliyo, nuunu tawkiidka waxay u qaybsamay mubaashir iyo hayru mubaashir. Mubaashir tan ku daba dhegan ficliga, oo ficliga iyo ficliga xarafka ugu dambeeya, ficliga mudaaric xarafkii ugu dambeeyey iyo nuunu tawkiidka yaa isku xiga, waxba uma dhexeeyo. Mubaashir sidaa ayaa loo jeedaa. Dhexayntaasina laba ay u qaybsami doontaa, waxaa bad kale waaye, mar kalean ogaan doonnaa insha Allahu tacaala. Haye, ficligaas mabni buu noqonayaa, fatxana lagu binayni, isagaana miisaalinayaa musanifku. Walmucrabu kan la icraabaya min alafcaali, afcaasha xaaluu ka mid yahay, almudaaricu weeye, bishardi anlaa yatasila, waa inuusan la xidhiirsanin, bihi ficliga nuunu linaai, haween nuuntii waa inaynan la xidhiirsanin, walaa nuunu tawkiidii, adkeen nuunteedana waa inaynan la xidhiirsanin, nuuntii almubaashiratu ku dabadheganayd ficliga dabayaaqadiisa. Naxwu yadribu wayakhshaa. Yadribu ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazimi wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi. Fain itasalat, haddii ay la xidhiirsato, bihi ficligii nuunu linaah, buniya waa la binayni ficliga, macahaa nuunta maceeda, cala sukuun ayaa lagu binayni. Naxwu alwaalidaatu yurdicna. Yurdic ficlun mudaaricun, waalwaalidaatu alwaawu bixasabi maa qablahu baa la yidhaahdaa. Waawga waxa ka horreeyaa loo eegayaa, hadduu xarfulcadaf yahay iyo hadduu istinaaf yahay iyo wakuka. Alwaalidaatu mubtadaun marfuucu bilibtidaa'i wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi liannahu jamcu lmu'anathi Saalim. Yurdic ficlun mudaaricun mabniyun cala asukuun liitisaalihi binuuni alinaah. Yurdic ficlun mudaaricun mabniyun cala sukuun. Yurdic waa ficil mudaaric, sukuun ayaa lagu bineeyey, sababkana waxaa weeye nuunulinaah ayuu la xidhiirsaday, liitisaalihi binuuni alinaah. Wannuunu faacilu yurdic mabniyu cala alfatxa fii maxalli rafcin, waljumlatu min alficli waalfaacili fii maxalli rafcin khabaru lmubtada'i, mubtadaha khabarkiisa way jumlada waayahay. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna, carruurtooday nuujinayaan. Fain itasalad, haddii ay la xidhiirsato, bihi ficligii nuunu tawkiidii, nuunu tawkiid haddii ay la xidhiirsato nuuntii almubaashiratu ficliga ku daba dheganayd, buniya waa la binayni ficliga cala alfatxi, fatxa lagu binayni. Mar hadday nuunu tawkiid mubaashir ay ku daba dhegto, fatxa lagu binayni. Naxu layusjananna. Yusjana ficlun mudaaricun mabniyun cala alfatxati liitisaalihi binuuni tawkiidi almubaashirati. Nuunu tawkiidda haqiila iyo khafiifay u qaybsantaayo, haqiilada waa midda shidan, nuuntu waa shidan tahay, waa kor dhignaan karta, waa ina hoos dhignaan karta. Alif hadduu ka horreeyaa la hoos dhigaa kow, midna waa reeban tahay oo iyadaaba saakin oo maskuun oo reeban. Marka haqiile iyo khafiifa midkay doontaaba ha noqoto, ficliga nuunu tawkiid haddii lagu dabadhejiyo, isla markaana nuunta ay mubaashir tahay oo ficliga xarafkii ugu dambeeyey iyo nuunta ay isku xigaan oo isku dheggan yihiin, ficligaa mabni weeye, fatxaana lagu binayni. Fain itasala, haddii ay la xidhiirsato, bihi ficligii nuunu tawkiidi adkay nuunteeda almubaashiratu ay ku dabadheganayd, buniya ficliga waa la binayni cala alfatxi, fatxa lagu binayni. Naxwu layusjananna walayakuuna min asaakhiriin. Layusjana laamta muwada'atu lilqasam wax la yidhaahdo weeye, yacnii in dhaar meesha ay joogto ayuu tusinayaa, oo laamta waxan ay gashay jawaabulqasam baa la yidhaahdaa. Qasam ayaa xadfan, jawaabkiisi wey qasam iyo jawaabkii waxaas mar kale la ogaan doonaa. Yusjana ficlun mudaaricun mabniyun cala alfatxati liitisaalihi binuuni tawkiidi thaqiilati. Ficliga yusjana waa mabni, waa la bineeyey, fatxaana lagu bineeyey. Sababka fatxa loogu bineeyena ficliga wuxuu ku dabadhegan yahay nuunu tawkiid haqiilo ahoo shidan, isla markaana ku dabadheganoo mubaashir ah waa yahay. Wanaa'ibu faacilihi damiirun mustatirun fiihi jawaaza taqdiiruhu, wanaa'ib alfaacilu rafcina, ficliga majhuul waaye. Wala yakuunan waa khafiifadii tanna. Yakuuna ficlun mudaaricun mabniyun cala alfatxati liitisaalihi binuuni tawkiidi alkhafiifati. Yakuuna, yakuunan, laba nuunaa isku reeban. Labada nuun midda hore ficligay ka mid tahay, oo kaana ficligaas saddex xaraf buu ahaayo, xarafka u dambeeya nuun buu ahaa, nuuntiisii weeye. Nuunta dambe reeban oo alif ahaan loo taagay Nuuntaasi ayaa nuunu tawkiid khafiifa la yidhaahdaa. Waayahay, marka la waqfinayo sida loo waqfiyaa loo qoraa. Marka la waqfinayo alif lagu taagaa. Waabdilanha bacda fatxin alifan waqfan kamaa taquulu fii qifan qifaabu Ibnu Maaliga dhihi doonaa baabu nuunu tawkiid. Yacni markaad waqfini alif ku taag nuunu tawkiidka khafiifada ah hadday fatxa ka horrayso ku dhihi doonaa. Wala yakuuna ficlu mudaaricun mabniyu cala fatxati liitisaalihi binuuni linaasi binuuni tawkiidi alkhafiifati. Waayahay. Wainamaa curiba waa la icraabay almudaaricu mudaarici waa la icraabay limushaabahati uu ekaanshihiisa iyo shabihidiisa lilismi ismiguu shabahay. Waxaan nidhay ficliga asal ahaan wuxuu u leeyahay bina in la bineeyo. Mudaaric maxaa loo icraabay? Sabab baa loo icraabay. Waxaan soo sheegnay shayga wuxuu asalka u lahaa hadduu ku yimaado la isweydiin maayo, maxaa loogu keenay sidan lagu dhihi maayo. Laakiin wax uu farac ku yahay hadduu ku yimaado waa lagu weydiinaya. Ismiga icraab buu asal u leeyahay. Ismi kastoo la bineeyo waa lagu weydiinaya. Lima buniya, maxaa loo bineeyey? Jawaab buu leeyahay. Marka markeedaan ogaan doonno. Ficli dhammaantii binuu asal u leeyahay. Ficliga la icraabaa mudaaricii labada nuun ka dharbeele weeye. Ficligaasi binaynta icraabka la icraabay waa lagu weydiinaya. Lima curibaa lagu leeyahay, maxaa loo icraabay? Ismi buu shabahay. Ficliga mudaaric in la icraabo waxaa keenay ismigii icraabka asalka u lahaa ayuu shabahay. Mudaaricun lafdigaa macnihiisaa mushaabih ah. Mudaaricun kii wax shabahay weeye. Daaraca wuu shabahay. Mudaaricun kii wax shabahay weeye. Mudaaric waxaa loogu bixiyeyba ismiguu shabahaya. Xaggee ka shabahaya? Wejhu shabihi awe markaan ogaano. Wejhu shabah waxaa la yidhaa ma jiri jirin baabu tashbiih markaan marayni. Wejhu shabaha jira. Marka wejhu mar dambaan ogaan doonaa. Wainamaa ucriba waa la icraabay almudaaricu mudaarici waa la icraabay limushaabahatihi shabihidiisa lilismi ismiguu shabahay. Wa ama alxuruufu xuruufta famabniyatu mid la binaynayo weeye kulluhaa dhammaanteeda. Xuruufta dhammaanteed warkeeda waa sahlan yahay, waa wada mabni, waa wada mabni, xaraf oo dhan mabni weeye. Baabu macrifati calaamaati alicraab, icraabka calaamadiisa barashadeeda baabkeedii weeye. Baabu macrifati calaamaati alicraab intaa ajrubigan ku soo barannay soo maahayn. Baabu macrifati calaamaati alicraabi, icraabkii afartahaa rafcaya nasba khafdo iyo jasma. Icraabkii afartahaa calaamaad bay leeyihiin, mid walba calaamaad lagu gartuu leeyahay iyo sumad. Sumadahaasi baabkii lagu baran lahaa weeye, saasuu u jeedaa. Baabkanna wuxuu ka hadlayaa meeqa arrimooduu ka hadlayay ajrubi markaan ka sheegaynay. Baabka meeqa arrimooduu ka hadlayay? Laba arrimood. Wuxuu ka hadlayay calaamaat alicraab iyo almucrabaat. Calaamaat alicraab oo ah tira ahaan marka la sheego meeqay ahayn? 14, iyo mucrabaadku ah 8. Calaamaatulicraabka 14-ka ah, mucrabaadka 8-da ah sida ay u galaan arrinkaasuu ka hadlaya kitaabkani. Calaamaatulicraab iyo mucrabaat labadaa keliyuu ka hadlaya. Waa sidii ajruumiga keliya miisaaladuu badinayaayoo qur'aan fara badan ayuu ku miisaalinaya, waa arki doonnaa. Baabu macrifati calaamaati alicraabi. Lirafci rafca waxaa u sugan arbacu calaamaatin, afar calaamo. Addamatu godaal, wahiya damada alaslu iyadaa asal ah. Waa yahay, kelimo kastoo la rafcinayo dame in lagu rafciyaa asal ah. Asal weeye markaan idhaahno waxaad garani wax su'aale kama imaanayso. Maxaa dama loogu rafci lagu weydiin maayo. Waa yahay. Walwaawu waalalifu wannuunu saddexdaas, wahiya saddexdani naa'ibatun waxay naa'ib ka yihiin can idamati, damaday naa'ib ka yihiin. Asal maaha iyagu, farac weeye. Mar hadday farac yihiin waa lagu weydiini. Ismiga kelimadan maxaa alif loogu rafci, maxaa waaw loogu rafci, maxaa nuun loogu rafci, lima waa lagu weydiinayaa. Amaa dama haddii lagu rafciyo laguma weydiinaya, asalkii waaye. Fa ama adamatu fatakuunu waxay ahaataa calaamatan calaamad ayay lirafci rafca u noqotaa fii arbacati mawaadica afar meel. Fi lismi almufradi ismiga mufradka ah, munsarifan mid sarfoomaya kaana ahaaya ow hayra munsarifin mid aan sarfoomaynin ahaaya. Mar baabu rafca haddii la joogo ismiga munsarif iyo maa laa yansarif waa isugu mid, damaa lagu wada rafcini hadduu mufrad yahay. Munsarif ismigii tanwiinta aqbalaya, kasrada aqbalaya ahaa iyo midaan aqbalaynin ahaaya. Naxwu qaala allaahu. Qaala ficlu maadin mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab. Allahu faacilu qaala marfuucun biqaala wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi. Damaa lagu rafciyey asalkiisi wey, liannahu ismu mufrad. Damaa waxaa lagu rafciyey damadaasi dee asalkii waaye. Asalkan in lagu rafciyana waxaa keenay dee waa ismu mufrada, ismu mufradna dee damaa lagu rafciyaa. Waid qaala Ibraahiimu, id xagga iiga tuur. Qaala ficlun maadin mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu. Ibraahiimu Faacilu qaala marfuucun biqaala wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi liannahu ismu mufrad. Ismigan mufradka waa hayru munsarif kan dambe, kii horena munsarif buu ahaa, laakiin waxaas baabkeena waa la ogaan doonaa. Waid qaala Muusa ka bax, icraabkii muqadarka ahaa baabkiisaan ku gaaraynaa. Wa fii jamci taksiiri, jamcu taksiir ayay calaamad u noqotaa damada, munsarifan mid sarfoomaya kaana ahaaya oo hayra munsarifin ama mid aan sarfoomaynin ahaaya. Naxwu qaala asxaabu Muusa. Qaala ficlu maadin, asxaabu faacilu qaala marfuucun biqaala wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi liannahu jamcu taksiir. Muusaada iga daa. Wamasaakinu tardawnaha. Wamasaakinu alwaawu xarfu cadfin, masaakinu macduufun cala ismi kaana, kaana horraysa ismigeeda. Qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waaswaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaratun takhshawna kasaadaha haye wamasaakinu soo ma ahayn? Qul in kaana aabaa'ukum ta kaanada ismiga, kaana ismiga in la rafcinaya soo maana soo baranin. Qul in kaana aabaa'udaasi kaana ismigeeda ah yuu wamasaakinu ku cadfan yahay. Wamasaakinu alwaawu xarfu cadfin, masaakinu macduufun cala ismi kaana, kaana ismigeedu ku cadfan yahay. Waalmacduufu cala almarfuuci marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi liannahu jamcu taksiir hayru lmunsarif, jamcu taksiir aan sarfoomaynin weeye. Tardawna waa taqaanaan, tardawna ficil mudaaric faalu khamsa weeye, calaamatu rafcada nuunku uu keeni rabaaye. Wa min aayaatihi aljawaari igada. Wa fii jamci lmu'anathi saalimi, jamcu mu'anathu Saalim ayuu calaamad u noqotaa damadii iyo wamaa kii xumila lagu xambaaray calayhi jamcu mu'anathu Saalim. Jamcu mu'anathu Saalim waa naqaanaaye, wamaa xumila calayhi muxuu ku wadaa? Mar dambaan ogaan doonnaa, baabka soo socda dabayaaqadiisaan ku mari doonnaa insha Allahu tacaala. Wamaa xumila calayhi naxwu idaa jaa'aka almu'minaatu. Jaa'a ficlun maadin mabniyu cala alfatxati. Kum waan soo marnay, mafcuulu bihi waaye. Mafcuulu bihiga waa damiir, markuu mafcuulu bihi noqonaya laba u qaybsamaya, muttasil iyo munfasil, soo mahayn? Mutasilkiisa waa sida darabanii, darabanaa, darabaka, darabaki, darabakumaa, darabakum, kumtii waaye. Saxiix waa yahay. إذا جاءكم، جاء فعل ماضي، كم مفعول به مبني على السكون في محل نصب. المؤمنات فمحل شاهدكii waaye. فاعل جاء مرفوع بجاء وعلامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره لأنه جمع المؤنث السالم. وولاة الأحمال، ولاة مبتدا مرفوع بالابتداء وعلامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره لأنه ملحق بجمع المؤنث السالم. ملحق la yiraahdaa, waan ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Mulxaq maxaa loo wadaa iyo waxaas ha isku daalini. Wa fi lficli lmudaarici, ficli mudaaric ayay calaamo u noqotaa, aladii ficliga mudaaricoo lam yattasil uusan la xiriirsanin biaakhirihi meesha u dambe shayun waxba, naxwu narfacu darajaati man nashaau. Ficil mudaaricoon aakhirkiisa waxba lala xiriirinin marka la rafcinayo damaa lagu rafcinay. Si fiican u dhegaysa, su'aal waagii ajrubig la weydiiyaan jawaabteedii waaye. Ficliga mudaaric lam yattasil biaakhirihi shay, aakhirkiisa waa inaan waxba lala xiriirinin. Laba arrimoodaa la diidan yahay in lala xiriiriyo: afcaalulkhamse inuu noqdo oo aakhirkiisa lala xidhiiriyo waaw iyo alif iyo ya, ama mabni inuu noqdo labadii nuunoo haddeer aan soo marnay lala xidhiiriyo, oo nuunu tawkiid mubaashir ah iyo nuunu nisbo. Labadaa weeye waxaa la diidan yahay. Maa yuujibu binaa'uhu wamaa yunqilu icraabuhu can alxarakati ila alxuruuf. Maa yunqilu icraabahu, icraabkiisa wax raro, min alxarakati, xaraka in lagu icraabo ka raray, ila alxuruufi, xaraf in lagu icraabo, nuun in lagu icraabo u raray. Afcaalu khamse waa inuusan noqoninaa loo jeeda. Iyo wamaa yuujibu binaa'uhu, binihiisa wax waajibinayo labadii nuun ah. Waxaa loo diidan yahay waa arrinkaa. Lam yattasil biaakhirihi shay, sidaa ayaa loo jeedaa. Mar dambe yay soo noqonin. Wa fi ficli lmudaarici, ficli mudaaric ayay calaamo u noqotaa, aladii ficliga mudaarico lam yattasil biaakhirihi uusan la xidhiidhsanin shayun waxba, naxwu narfacu darajaati man nashaa. Narfacu ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazibi wacalaamatu rafcihi dabatu daahiratu fi aakhirihi وفاعله ضمير مستتر فيه وجوبا تقديره نحن. درجات مفعول به منصوب علامة النصب فتحة ظاهرة في آخره. درجات من نشاء marka la isu idaafeeyo. Haddaan la isu idaafaynin darajaat darafnimay ku nasbismi, mantana mafcuulu bihi waaye.
درجات درجات نرفع درجات.
نرفع درجاته.
درجات إعراب.
ها ها درجات مفعول منصوب علامة كسرة ظاهرة وأسباب وجمع المؤنث السالم.
فتحة ظاهرة.
صحيح. هي waa garanaysaa waxoogaa sabqul lisaanka igu badan.
Mana ahaan jirin, waa duqoobay. Waayahay, darajaati man nashaau. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Yadcuu wallahu mubtada weeye, yadcuudaa iga daa, lama gaarin weli. Fatakuunu wa ama alwaawu fatakuunu waxay ahaataa calaamatan, calaamad ayay lirafci, rafca u noqotaa, fii mawdicayni, laba meel. Rafca waxay leedahay afar calaamadood: damo iyo waaw, alif iyo nuun. Damadii waa ka soo baxnay, afar mawdic bay degtay, soo ma ahayn? Waaw ayaa kuu timid, laba mawdic ayay geli, waa la yaqaanaa labadaasi. Maxay ahaayeen? Jamculmudakar saalim iyo asmaa'u sita. Asmaa'ul khamsa aan dhihi jirnay, asmaa'u sita soo wada hadeer. Wa ama alwaawu fatakuunu waxay ahaataa calaamatan, calaamad ayay lirafci, rafca u noqotaa, fii mawdicayni, laba meel, fii jamci lmudakari saalimi, ragga jamciisii nabadgalay, iyo wamaa kii xumila calayhi lagu xambaaray. Wax lagu xambaaray waa ogaan doonnaa. Naxwu wayowmaidin yafraxu lmu'minuun. Yowmada iga daa. Yafraxu ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi damatu daahira. Almu'minuuna faacilu yafraxu marfuucu calaamatu rafcihi alwaawu niyaabata can adamati liannahu jamcu lmudakari saalim. Almu'minuuna qaabkan u icraabayno fiiri. Almu'minuuna waa marfuuc, waa faacil, waana marfuuc oo yafraxudaa rafcini. Calaamatu rafcada waa wowda, niyaabatan aan leenahay. Damada niyaabatan ma aanan dhehaynin, sababtoo asal ay ahayd, soo maahan? Wowda asal maaha marka. Niyaabatan can idammati, damay bedel ka tahay, naa'ib ka tahay, liannahu jamcu lmudakar saalim. Saxiix. Wanuunu ciwadu can tanwiini fi lismi lmufrad, markeedaan ogaanayna. In yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu mi'atayni. In xarfu shardin jaazimun, in xarfu shardin jaazimun yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardi wathani jawaabuhu wajazaa. Waa soo baranay, soo maahayn? Yakun ficlun mudaaricun ficlu shardi liin, waa ficil mudaaricoo in ficlu shardi u ah, majzuumun biin wacalaamatu jazmi asukuun liannahu ficlu mudaaricun saxiixu laakhiri lam yattasil biaakhirihi shay. Wa huwa min kaana annaaqis yarfacu lisma wayansibu alkhabar. Kaanadii naaqiska ahayd uu ka yimid, ismiguu rafcinaya, khabarkana wuu nasbinaya, soo maahan? Waa la fahmaya, soo maahan? Minkum min xarfu jarin, kum mabniyu cala sukuun fi maxalli jarin, waljaaru walmajruuru fi maxalli nasbin khabaru yakun. Yakun khabarkeedii oo soo hormaray weeye. 20 ismu yakun, maxalu shaahidkii halkaa weeye. 20 ismu yakun marfuucun biyakun wacalaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can addammati liannahu mulxaqun bijamci lmudakari saalim aa la dhihi doonaa, waan ogaan doonaa insha Allah. Saabiruuna nactun lilcishriin wanactu marfuuci marfuuc calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can adama liannahu jamcu lmudakari saalim. Wa fi lasmaa'i, asmaadiina calaamo u noqdaa, asmaadii asitati ee lixda ahayd, wahiya asmaada abuuka wa akhuuka wa xamuuka wa fuuka wa hanuuka waduu maalin. Hanuuka ayuu ku daray markaysido. Marka asmaa'ulkhamsa hanka marka laga reebay ahayd, hanka haddii lagu daraana wuxuu noqonayaa asmaa'u sita, lix bay noqonayaan. Waa yahay. Wa fi lasmaa'i sittati, wahiya asmaa'u sita: abuuka aabbaha, wa akhuuka walaalka, wa xamuuka. Xamuu wa xamuuki in la yidhaahdaa fiican oo kaafka la hoos dhigo, waayo haaliban xamka waxaa la yidhaahdaa aqaaribu zawjilmar'ati, haweenayda ninka qabo qaraabadiis, walaalihii iyo ilma adeeradii iyo qolyahaas yaa xamka la yidhaahdaayo, waa dumaashiyaasheed, waa dumaashigeedii. Waa yahay. Islaanta qolada qaraabada u ah waxaa la yidhaahdaa khan. Marka sidaa in loo kala duwaa fiican. Haddii la iska itlaaqana waa dhacda, annaga waa iska itlaaqnaaba, soo maha? Seedigay waayo ku dhaha seedigay, seedigay. Marka seediga islaanta kala dhashay, soo maha? Ya waa yahay. Walaasha kan qabana muxuu kuu yahay? Seedilallah. Waxoo dhan fasaaxa xumada Soomaalida ka batay meelahaasoo kale waa dib ay u soo noqonayaan, inkastoo Soomaaligu meelo badan uu ka fasaaxo badan yahay. Carabiga keliya ka fasaaxo badan, waxa kaloo dhan waa bannaankan ku tuuray. Wahanuuki, hanka macna ahaan waa la isku khilaafsan yahay. Horta fuuka afkaagii wey hanuuka. Hanka shay kasta oo in la sheego la nacayo oo sheegiddiisu ay waxoogaa foolxumo tahay yaa han la yidhaahdaa, sida qadriga ku mari doonno insha Allahu tacaala. Iyo ma ahee, han farjiga laftiisaa la yidhaahdaa. Uma hanuuki saadisu lasmaa'i fasmac maqaalan laysa muxuu fasmac waa saas mulxay. Uma hanuuki saadisu lasmaa'i, hankaada lix asmaa'u situhu khamsuhu lix ku yahay. Qisa ay ka sheegi jireen, waa xiraha unbaa sheegi jiray, meelay ku qorad leeyahay ma arag. Wuxuu nadminayey Xariiri, wuxuu nadminayey naxwadaas, ma og tahay?
Isagoo naxwadii nadminayo yaa islaantiisii aa ku qaylisa oo tiri waa canuga yaroo oynaya qabanayo, waxaa gabaygaada naga daayay. Uma hanuuki saadisul asmaa'i buu dhahaa layidhi. Waa iska sheeka xiraa ay sheegaan. Waayahay, wahanuuki iyo waduu maalin kii maalka u saaxiibka ahaa. Naxwu qaala abuuhum. Qaala ficlu maadi mabniyu cala alfatxa, Abuu faacilu qaala marfuucun biqaala wacalaamatu rafci alwaaw niyaabatan can adamati liannahu ismu min alasmaa'i sittati, asmaa'u situu ka mid yahay. Abuu mudaaf, hum mudaafun ilayhi mabniyu cala sukuun fi maxalli jarin. La yuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abiina mina. La yuusufu allaamu laamulibtidaa'i baa la yidhaahdaa, waan ogaan doonnaa meelo khaasay gashaa. Yuusufu mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi liannahu ismun mufradun. Wa akhuu alwaawu xarfu cadfin, akhuu macduufun calaa yuusufu walmacduufu cala almarfuuci marfuuc calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan cala damati liannahu min alasmaa'i sita. Akhuu mudaaf walhaau mudaafun ilayhi mabniyu cala dama fi maxalli jarin. Axabu khabaru lmubtada'i marfuucun bilmubtada'i wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Wa jaa'a xamuuk. Kitaabkeennan wuxuu ku dadaalayaa miisaalada qur'aanka inuu ka keeno. Qur'aanka hadduu ka waayo ashcaartii carabtuu ka keenaya, gabayadii carabtii jaahiliga ahayd. Oo gabayada la deliishaday Carabta ayaa waxay u qaybsamaan saddex qayb. Jaahiligii caadiyaa loo deliishadaa, sadrulislaam oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waaguu joogay iyo khulafaa uraashidiin bilowgoodii hore iyo iyagana waa la deliishadaa. Labadaa waa la isku waafaqsan yahay. Waxaa khilaaf ka joogaa khilaafooyinkii dambe oo amawiyiinta qaybtoodii dambe iyo cabbaasiyiintii iyo gabayadooda ma la deliishadaa. Horta cabbaasiyiinta laba door ayay mareeni, doorka dambe lama deliishado, kii horea la deliishan karaa iyo lama deliishan karaa la isku hayaa. Mutanabbi nin la yidhaahdaa jira, Abu Ayib Axmed Almutanabbi. Almutanabbi kii nabinimada sheegtay waaye. Marka nabinimo miyuu sheegtay mise ma sheeganine waa la isku hayaa. Adigu gabayadiisa lama deliishan karo oo carabiga qawaacid ahaan looma deliishan karo, istishhaad ahaan inaad isaga keento waa dhici karta. Marka wuxuu ku dadaalayaa qur'aanka inuu deliishado, gabayadii carabtana uu deliishado. Haaliban ma deliishanayo axaadiis, ma soo qaadanayo, sababkuna uu yeelayaa daciifa weliba sababku raacayo waa sabab laga xoog badan yahay. Sababkana de waa iska cad yahay oo waa sahlan yahay. Yacnii bacdu culamaa luga ayaa waxay sheegaan xadiidka lama tadwiininin rasuulka intuu joogay calayhi salaatu wasalaam. Waana runtii lama tadwiininin, waa dambaa la qoray. Waagii dambe axaadiida la qorayey wakhti waxay ahayd muslimiintii intay faafeen ay bateen, laxni uu dhashay oo cajami badan ayaa muslimiin carabtii ku soo darsamo muslimiin noqday. Marka cajamigii luqadoodii ayaa luqadii Carabta khaladay. Mar haddii ay khaladay axaadiidta qaar ka mid ah riwaayatun bilmacnaa ayaa lagu sameeyey. Rasuulka afsaxu bani aadam inuu yahay biitifaaq waaye, oo isagu dee luqadiisa in la daliishanayo jaahili kasta uu ka fasaaxa badan yahay waa laisla ogol yahay. Laakiin waxay leeyihiin axaadiidta qaar ayaa macno lagu wariyey oo lafdigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan lagu warinin. Marka lafdigii rasuulka inuu yahay kii laftii haddii la hubo waa la daliishan lahaa, laakiin haddii macno lagu wariyey waxaa laga yaabaa ninka macnaha ku warinayo qawaacid ahaan inuusan ka dhisnayn ama carabi ahaan yaa dhici karta, wax saasay leeyihiin. Laakiin daciif weeye qolkaas. Waxaa daciif ka dhigayaa mar weeye muxadisiinta waxay ku dadaaleen lafdigii rasuulka sidiisii asagoo ah inay soo naqliyaan calayhi salaatu wasalaam, sidiisi inay ku soo naqliyaan. Bacdu alculamaa maba bannaynayaanba xadiidka macna in lagu wariyo. Waxay leeyahay xadiidka lafdigii rasuulka haddaadan aqoonin kuma warin kartid macno. Qaarka bannaynayana waxay shardinayaan shuruud ayay u xirayaan. Shuruudda waxaa ka mid ah xadiidka macnihiisa la warinayo oo lafdi raawiga uu leeyahay uu ku warinayo xadiidka waa inuusan ka mid ahayn min jawaamic ilkelim, waa inuusan ahayn, waa shardi. Shardi labaad, xadiidka waa inuusan ahayn mutacabadun bilafdihi, xadiidka lafdigiisa la isku addoonsaday sida adkaarta oo kale waa inuusan ahayn, la adkaarta lafdigooda la isku addoonsaday ma bedeli kartid. Shardi saddexaad, qofka soo rarayo oo macnaha ku warinayo waa inuu la mid yahay luqa ahaan asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Oo asxaabtii weliba uwalka ahayd waa inuu la mid yahay oo luqada waa inuu u yaqaanaa ninka geeljirihii Carabta ahay oo kale, oo alfaadda ikhtilaafka u dhaxeeya yaryar waa inuu garanayo. Ikhtilaafka dee balaaqada aan kaga sheekayno doonno kale insha Allahu tacaala waa inuu garanayo, oo lafdiga uu bedelaya iyo kan uu ku bedelaya isku miisaan waa inay noqdaan. Shuruud noocaasay u shardinayaan xataa qolada bannaynayo. Marka shuruudda marka loo shardiyo de waa la deliishan karayaa, laakiin muxuu ah musanifkeenu kuma dadaaleen. Musanifka keli maaha, naxwiyiinta inta badan kuma dadaalaan. Waxay ku dadaalaan luqa Carabiya marka ay u deliishanayaan inay Qur'aanka deliishadaan iyo muxuu ahaa gabayadii Carabta inay deliishadaan. Ka annaga yaree balaaqada xataa noocaasuu u badan yahay. Marka sidaasuu Qur'aan ugu dadaalaya. La Yuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abina mina. Wa ama alalifu fatakuunu waxay ahaataa calaamatan ayay lirafci u noqotaa fi lmuhanna iyo wamaa kii xumila calayhi lagu xambaaray. Wamaa xumila oo dhan meel ayaan ku mari doonnaa. Naxwu qaala rajulaani, qaala ficlu maadin, rajulaani faacilu qaala marfuucun biqaala wacalaamatu rafci alalifu niyaabatan can aldamati liannahu muhannan wannuunu ciwadu can altawwiini fi lismi almufrad. Ina cidata الshuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah. Ina xarfu nasbin wa tawkiidin tansibu lisma wa tarfacu alkhabar, waa la yaqaan soo maaha. Ciddata ismu ina mansuubun biina wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Ciddata mudaaf, ashuhuuri mudaafu ilayhi majruurun bilmudaaf wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi liannahu jamcu taksiir. Cinda darfu makaanin mansuubun cala darfiyati wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Cinda mudaaf, Allahi mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi. Ithnaa wey maxalu shaahidki. Ithnaa khabaru ina marfuucun biina wacalaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can adamati liannahu mulxaqun bilmuhanna. Muhanna la haleeshiinayaa, mulxaqa waa baran doonaa insha Allahu tacaala. Casharada mabniyu cala fatxa laa maxala laha min alicraab, sabab waa ogaan doonaa insha Allah. Shahran tamyiiz wey mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Fanfajarat minhu 12 caynan. Infajara ficlu maadi wataau taau ta'niithi mabniyu cala sukuun laa maxala laha min alicraab. Min xarfu jarin alhaau mabniyu cala dama fi maxali jarin waljaaru walmajruuru mutacalliqun biinfajara. Ithnata faacilu infajara marfuucun biinfajara wacalaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can adamati liannahu mulxaqun bilmuhanna. Ithnata casharata iga dah. Fanfajarat minhu 12 caynan. Wa ama nuunu fatakuunu waxay ahaataa calaamatan calaamad ayay lirafci rafcu noqotaa fi lficli lmudaarici ficli mudaaric ida itasala marka uu la xiriirsado bihi ficliga damiiru taniyatin, laba damiirkood. Muxuu yahay laba damiirkood? Alif waaye soo maaha? Yafcalaani. Naxwu wannajmu waashajaru yasjudaani. Annajmu mubtada marfuucu bilibtidaa wacalaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi. Waashajaru alwaawu xarfu cadfin. الشجر معطوف على النجم والمعطوف على المرفوع مرفوع علامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره لأنه اسم مفرد. اسم مفرد في عن معها لكن اسم مفرد اسكنده. يسجدان فعل مضارع مرفوع لتجرده من الناصب والجازم وعلامة رفعه النون نيابة عن الضمة لأنه من الأفعال الخمسة والألف فاعل مبني على الفتح في محل رفع. والجملة من الفعل والفاعل في محل رفع خبر المبتدئ. Waayahay والنجم والشجر يسجدان. Aw damiiru jamcin ama rag badan damiirkii hadduu la xidhiirsado waaw ayuu u jeedaa. Naxwu atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica lacallakum takhluduun. Tabnuuna iyo tacbathuuna iyo tattakhiduuna iyo takhluduuna saddexdaba waa isku icraab. Waa ficil mudaaric marfuucu litajarudi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi annuunu niyaabatan can idama walwaawu faacil kulli mabniyu cala sukuun fi maxalli rafcin. Warka waa cad yahay malaynaya. Aw damiiru lmu'anasati ama haweeney damiirkeeda almukhaadabati ee lala hadlayo ya buu u jeedaa. Naxwu atacajabiina min amri illaahi. Alhamzatu lilistifhaami. Tacajabiina ficlu mudaaricun marfuucu litajarudihi min annaasibi waljaazimi wacalaamatu rafcihi annuunu niyaabata can adamati liannahu min alafcaali alkhamsati walyaau faacil mabniyu cala sukuun fi maxalli rafc. Min amri illahi jaara majruur وللنصب. والله أعلم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.